Tan iyo markii lagu soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka soo jeeda Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ONLF, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya, ayaa waxaa ka soo baxayay soo dhoweyntiisa dareemo ku gadaaman gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dadweynihii soo dhoweeyey ee isugu jiray mas-uuliyiinta ay carabka aada ugu celceliyeen "Soomaalidu waa isku mid", taasi oo ay dadka intooda badani hoos uga guuxeen hadalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka tirsan dadka ku nool gudaha magaalada Gabiley oo uu telefishinka Badda Cas mikrofoonka la dhex maray ayaa waxay ka dareen celiyeen soo dhoweyntii Qalbi Dhagax, waana kuwan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaan aad weydiisay Qalbi Dhagax, waxa weeyaan Qalbi Dhagax waxa weeyaan waa nin Soomaaliyeed, waa nin aad ugu halgamay magaca Soomaaliyeed ugu halgami jiray. Markaa inaan soo dhoweynaa wallaahi aad bay u qurux badnayd. Dadka reer Somaliland waa dad aad u jecel dadka, dad aad u fiican baynu nahay. Markaa innagu dad ma nacbin, dadka xun ee dadka Soomaaliyeed ku dhex jirana inay dadka Soomaaliyeed iska arkaan baa qurux badan. Innaguna waxa weeyaan hambalya baan leenahay, dalkiinnana hagaajistaan leenahay. Markaa reer Somaliland inay soo dhoweeyaan aad bay wallaahi u fiican tahay, oo cid kastoo danaynaysa reer Somaliland waa dimuquraadiyadda maanta aan gaadhnay sida aynu u soo dhoweynay Qalbi Dhagax.
Su-aasha aad weydiisay ah maxaad ka qabta, sideed u aragtaa Qalbi Dhagax soo dhoweyntiisa? Qalbi Dhagax soo dhoweyntiisa si wanaagsan baan u arkaa. Dimuqraadiyadda ay Somaliland gaadhay, horumarka ay gaadhay astaanteeda ayaan u arkaa. Qalbi Dhagax waxaan u arkaa nin inaga tirsan oo inaga mida. Waxaan u arkaa beesha uu ka soo jeeda lafteeda markaan soo qaato, beelaha aynu iskugu xigno ayuu ka mid yahay, beelaha aynu ixtiraamka weyn isku ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad in loo soo dhoweeyo, sidaa loo soo dhoweeyena waan ku qanacsanahay. Si kaloo ka sii wanaagsan in loo soo dhoweeyena waan ku rajo weynay. Waxaanan leeyahay oon dadka u sheegaya waa message baanu diraynaa.
Ismaan Cabdi Bade, adigiyo Badda Cas 24, waxaanu leenahay arrimaha Badda Cas, arrimaha Qalbi Dhagax soo dhaweyntiisa waxaan u aragnaa hab fiican oo maamuus leh, maadaama nin Soomaaliyeed oo waxa weye la dulmo yahay. Innaga waxa weeye Soomaalinimada iyo waxa weye Soomaali jacaylka awgeed ayaanu soo dhaweynaynaa. Waana nin waxa weeyaan Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dhibaato iyo hagardaamooyinna loo dhigay. Waananu soo dhaweynaynaa, waananu taageersannahay. Halkaa nana ka yidhi Qalbi Dahab ayaananu ku raacsannahay. Waxaananu leenahay soo dhawow Qalbi Dahab, annaga ku taageersanay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxay dad uu dhibaato ugu geystay muddadii uu waday halganka xoreynta Ogaadeenaya dhulka uu ka waday halganka oo uu ku gubay baabuur iyo hanti kale. Waxaanay baaq u direen shacabka reer Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland oo ay ka codsadeen in hoos loo eego arrintaasi. Waa Bade, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.